Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa maanta ku dhawaaqay waqtiga ay dhacayso doorashada guddoonka Golaha Shacabka, iyagoo dhanka kalena guddoonka guddigaasi u doortay Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa waryaheena Nasro Bashiir Cali.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulanka ugu horreeya ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa ay ku doorteen guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, guddoomiye ku-xigeenka Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, halka xogayaha guddigana loo doortay Xildhibaan Aadan Isaaq Cali. Xubnaha guddiga ayaa intaa kadib waxa ay si weyn uga doodeen wakhtiga ugu habboon in la qabto doorashada guddoonka Golaha Shacabka, waxayna isku raaceen in doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed la qabto 11-ka bishan Janaayo, halka ku-xigeenada Golaha Shacabkana la qabto 12-ka bishan. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka Golaha Shacabka waxa ay bilaabanaysaa haddii Alla idmo maalinta berito ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa warbaahinta qaranka u akhriyay go-aanka guddigu ay maanta isla qaateen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan aan ka soo jeedinayaa aniga oo ku hadlaya codka guddida doorashooyinka ee shalay lasoo magacaabay qodobada halkan soo socda oo guddidu soo saartay. Midda ugu horeysa waxa weeye, guddidu saaka way taariikhdu tahay 2dii bishii koobaad 2007dii fadhigoodii u horreeyey halkan isugu yimaadeen. Waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo sekretarigii, xoghayntii iyo guddoomiye hoosaadyadii bay doorteen. Waxay u doorteen aniga oo ay igu sharifeen inay noqdo guddoomiyahooda. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaa loo doortay Sacdiye Yaasiin Xaaji Samata. Xoghaynta waxaa loo doortay Aadan Isaaq Cali. Shaqadayadii markaa maanta waan gudagallay. Waxaan damacnay inaan wakti naga khasaarin ee aan soo gunaanadno wixii lanooga baahnaa maantadan. Sidaa daraaddeed waxaan soo saaraynaa muddooyinka soo socda sida ay u dhici doonto doorashooyinku. Warqaddani waxay noqon doontaa warqad aan la wadaagno saxaafadda, iyaguna way shaacin doonaan. Waktiga diiwaangelinta musharaxiinta waxay ka bilaabmaysaa berri 8da aroornimo oo bisha tahay 3 bishii labaad, waxaanay ku dhammaanaysaa Khamiista bishu ay 5ta tahay bishii labaad, bishii koobaad ayay ku dhammaanaysaa 5ta galabnimo ama 11ka, qofba sida uu yaqaano. Maalinta bisha 7deeda, maalinta 6deedu waa jimca weeye. Markaa dee jimcihii weeyaan, waa jimcaysanaynaa. Maalinta bisha 7deeda Sabtida ay tahay waxay noqonaysaa maalin aanu annagu halkan iskugu nimaadno oo waraaqihii iyo applicationskii lasoo gudbiyey aan isla eegno bay noqonaysaa bisha 7deedu. Bisha 8deeda iyo 9keedu waxay noqonayaan maalmo loogu talagalay in ay xildhibaanada soo gudbistay inay noqdaan guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay hadlaan oo ay la hadlaan baarlamaanka ayay noqonaysaa labadaa maalmood. Waxaan filaynaa inay ku fillaan doonto. Doorashada guddoomiyaha waxaa la qaban doonaa bisha 11keeda haddii Ilaahay aqbalo. Bisha 12keedana gunaanadkay noqon doontaa doorashooyinka. Waxaa la qaban doonaa guddoomiyaha koobaad, guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo ka labaad ayaa la dooran doonaa haddii Alla yidhaa bisha 12keeda. Waxaan filaynaa markaan isla eegnay waxyaalaha dhici kara berri aroorta marka laga bilaabo ilaa iyo maalinta 11keeda, 12keeda, in aan meel walba eegnay oon isnidhi arrintu intaa way ku dhammaan kartaa waan isnidhi.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu doortay kulankii baarlamaanku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna xilhayntoodu ku eg tahay markaay dhammaato doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.